What do you want to say about the Muslim community want to remarks, Stuart?
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkaasaad arkaysaan ee jeebaysan waa Stewart, waa ninkii la taliyaha u ahaa Obama oo daraad viral ka noqday oo idaacad walba iyo warbaahin walba ay sidaa wejigiisa iyo sawirkiisa iyo asagoo caytamaya wadwaday. Dabcan Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam ayuu u gafay gafid aada u weyn. Dabcan muslimiintu aada u caayay. Dabcan wuxuu ku tilmaamay caruurtii Falastiiniyiinta ahee la dilay inaynan yani intaasi enough ahayn, aynan ku filneen 4000, 5000 aynan macnaha yani wax weyn aynan ahayn oo weliba enough ahayn, ay arrintaa in ka badan la sameeyo ay tahay. Asagoo calanka Israa'iil soo qaatay, tusaayana ninkaa uu ku jeesjeesayay. Ninkee? Waa nin Carabi ah oo meelsha banaanka jidka wax ku iibinaya, weliba shuwaarma iyo wixii lamidka ah, ayuu intuu u yimid sidaa cay iyo jees jees iyo diintiisa wuu caayay iyo wixii lamidka uu ku sameeyey. Almuhim, wuu ka tagay cabaar kadib, adiga saacado kadib, ilaa iyo dabcan weliba 7 saac lagu tilmaamaa, uu dharka iska soo bedelay ayuu haddana usoo laabtay asagoo caydii shalato ama caydii saacado ka hor dheh ka daran sii caynaya. Markan wuxuu ku caynayaa uu leeyahay: "Sharci maba lihidba, maxaa halkan ku keenay? Yacni dad khallafsan oo gadaal gadaal u shaqeeyo u fakar ayaa tihiin. Nabigiina calayhi salatu wasalaam sidaa iyo sidaasuu sameeyey, adiga sidaa iyo sidaas ayaa tahay. Caruurtii Falastiiniinta waxba maxaan ku dhahay ma aynan ahayn dilitaankooda oo in intaa ka badan la dilay ahayd," iyo wixii lamidka ah. Okay, waxaa dhacay markii videogiisa sidaa uu u baxay oo ay ummadda adduunka ay sidaa u aragtay, waa kuwaasaad arkaysaan askarta ama booliiska Maraykanka asagoo ay wadaan, ay garbaduubeen, ay xireen. Ninkana markaad arkaysaan, ma aaminaysaa inuu ahaa mar nin jagadaa sare haya oo weliba la taliyaha madaxweynaha Maraykanka, yani madaxweynaha adduunka dowladda ugu awoodda badan ama ugu weyn la taliyihiisa u ahaa? Bal ka waran ninka noocaan oo kale ah, marka naceebka uu ka buuxo inuu madaxweynaha Maraykanka Obama xilligaasi uu la taliya u ahaa. Sidaasoo kale marka hadda waxaa ku cad oo aanan haba yaraatee qariibsanayn kuwa noocan oo kale ah iyo ka daran iyo ka daran iyo ka daran inay wasiiro yihiin ilaa haddeertan, dabcan ay la taliyaal yihiin ilaa haddeertan, dabcan ay yihiin baarlamaanka iyo siyaasiyiinta iyo wixii lamidka badankood aan arkayno. Maxaa yeeley waxaa dabcan ku cad hadda ayadoo loo jeedo carruurta la laynaayo, waa carruurta asaga ku diganaya, maogta oo dhahaya 4000 waxba ma ahan iyo wixii lamidka ah. Yani marka ayadoo carruurta intaa la eg la laynaayo caalamka oo dhan uu arkaayo, ma aaminaysa marka dowladihii caalamka ee sheeganaya, gaar ahaan reer galbeedkan ula jeedayay ibni aadinimada iyo naxariista iyo yani damqashada sheeganayay, inay normaal waxba aynan u arkin, bal ay diideen yani duqeynta intaa la eg in Israa'iil ay dabcan loogu baaqo inay joojiso yani duqeynta? Maxaa yeelay laba ciidan oo iska soo horjeeda oo isdagaalaya oo ishor fadhiya ma ahan waxan, waa diyaarado un, madaafiic un, maraakiib un, yani gantaalo un oo sidaa guryihii dhisnaa shacabkooda sidaa loogu duminayo gub hal mar. Hal maraad waxaad maqlaysaa hee 20 famil oo hooyo iyo aabbe iyo caruurtooda iyo walaal iyo walaashooda iyo aabbahooda iyo hooyadooda ayaa hal mar hee meesha ka baxay. Waxaad maqlaysaa hee familo deris ahaa oo toddoba qoys ahaa ayaa hal mar taariikhda ka baxay. Macnaha waa taariikhda caalamkan hadda aan ku noolnahay casriga ah, waxaan indhehena ku arkayno ma ahan waana nooga sheekeeyey iyo ma ogtaha waxyaalaha noocan oo kale ah. Waan maqli jirnay, buwaagtan ka akhrisanay, fiilmaanan ka fiirsanay oo dhahaya yani taariikhdan iyo taariikhdan dhacday, yani dokumentaro badan oo kala duwan yani. Laakiin maanta annaga inaan arkayno dhacdadan aadka u qallafsanee aadka iyo aadka dabcan ciddii daawata caloosha inay gadoonto ma ahane dabcan xataa si wanaagsan u seexan karin, in maanta annaga markhaati kana daawanayno. Nacam wallah, isaanan u arkaynaa. Marka ha yaabin oo waxaadan la yaabaynin waay dowladahan ay u daawanayaan, waay dowladahan ay u diidan yihiin in xabajoojin ay ku dhawaaqaan, waay dowladahan ay u diidan yihiin arrintan in hee la joojiyo. Maxaa yeelay waaba kaasaaba 4000 hee caruur ah enough ma ahan. Ilaah baan kugu dhaarsha, ka war dadkaasi weeyaan maanta. Xataa cajiib waxa ah dowladaha muslimiinta guud ahaan dadka ay wax ka sugayaan oo ay rabaan in xabajoojinta iyo dabcan wixii lamidka ay ku baaqaan waa dadkan. Hadda ninkan ogow, macnaha ninkan waa nin madax uu ahaa, madax meelaha ugu sarreysa Ee qofka jagada uu ka qabto madaxweyne marka laga tago waa la taliyayaasha iyo wix lamidka ah. Yacni la taliyaha wuxuu dabcan mararka qaarkiisa uu yahay madaxweynaha waddanka, maxaa yeele go-aankiisa laga yaaba mararka qaarkiisa in la qaato. Yani wuxuu ku taliyaa waxaan way wanaagsan yihin, waxaan way xun yihiin, meesha ha la gal ama meeshan aan la gelin, ama waxaasaa ka dhalan kara iyo waxaa kama dhalan karaan. Yacni waa madaxweynaha dadkii waaninayey, waa madaxweynaha dadkii istaraatiijiyada u dejinayey, waa madaxweynaha dadkii indhaha u ahaa. Marka indhihii madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa sidaa ah. Hadda dhow marka aan xusuustaa dib u celiyo in yar adiga ka hor ama 2 week iyo ama 3 week iskale haddaan badiyo, dabcan 3 week maximum ka hor, ma xusuusataan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo soo daliishanaya aayad ku jirta kitaabkooda Bibleka, Amalik ama Amalikha miya, saas oo kale ah? Wuxuu yidhi kitaabka Bibleka wuxuu sheegayaa xillina waa xilli dagaal, xillina waa xilli nabad. Haddana waxaan ku jirnaa xilligii dagaalka, oonana faray Amaaligta inaan la dagaalano, layno. Amaaligta waa maxay? Intaasi fasiraad marka la raadiyey, wadaadadoo ka hadlaya la arkay, dhammaan waxay sheegayaan waa maxay? Inaanan la daynin caruur, inaan la daynin dumar, inaan masjid la dayn oo geed la dayn. Waa cagsiga wax alla wixii diinteena inoo sheegaysa. Ka warrama, yacni diinteenna haddii dagaal uu dhaco waa in aanan la taaban, geedaha la jarin, ragga markaasi dagaalka aanan ku jirin ee gaar ahaan waayeelka aan la taabanin, caruurta inaan la taaban, dumarka inaan la taaban, yani meelaha kaniisadahooda iyo meelaha ay ku cibaadaystaan haba yaraatee inaan la taaban. Yani intaa oo dhan oo waxayna siinaysaa diinteenna waa maxay? Tacliin ah. Cagsigeeda wuxuu qirayaa madaxweyne dhan waddan, yani waa ra-iisul wasaare Israa'iil ayaa wuxuu daliishanayaa aayad ka mid a Bibleka, una daliishanayaa dad uu ka awood badan yahay oo diyaaradihiisa ay habeen iyo maalin garaacayaan, asagoo dabcan caalamka guud ahaan, gaar ahaan caalamka Kirishtaanka iyo Yahuudda iyo u sheegaya: ha u naxariisanina, Ilaahaynaaba na faray arrintan inaan sidaa u leyna, aan carruurtan aad arkaysa waxba ma ahan. Yani marka ninkan markaad aragto waxaad in yar xusuustaa dib u celisaa un haddee ra-iisul wasaarihii waddankan hadduu sidaa yahay, kii madaxweynaha Maraykanka uu daawanayo, yani dadkana waa iska saas, way isla qabaan iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaa jira wax haba yaraatee aynan ka gaban karin marka waddamadooda la joogo. Waa maxay? Waa arrintaad aragteen oo ah arrimaha noocan oo kale marka waddamadan la joogo lagu hadlo waa dembi. Qofkan hadduu joogi lahaa waddamada Carabta iyo Afrikaanta iyo Eeshiyadaas kale iyo yacni waa uu baxsan kari lahaa, laakiin nacam halkan kuma baxsan kara. Sabab hadalladan waa hadallo cunsurinimo ah, hadalladan waa hadallo dabcan nacayb ah, abuuraya nacayb, islamophobia ah. Sidaa darteeda qaanuunkooda wuxuu qabaa in lagu ciqaabo qofka, bal la xiro. Maxaa marka qofkan hadda lagu fulinayaa? Yani qaanuunkii Maraykanku ku xadgudbay. Waa meesha laga dhaha marka waddamadan ku noolaashahooda marka lagu noolaada, yani sharcigooda wuxuu ku siinayaa difaac adag oo ka duwan marka aad joogto wadamada Carabta iyo wadamada Afrikaanka iyo wixii lamidka ah. Yani wax walbo ku xadgudub ah wadamadaas lagu sameeyo dowladahaasaa difaacaya. Maxaa sharci u yaalla? Ma lahan. Yani ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, boqorka ayaa iska ka cafinaya. Ama halkan been waa qofkan waa laga yaabaa dabcan in la soo daayo, laakiin at least yani waa in la ihaanaystaa. Sidaad arkaysaan asagoo jeebaysan, gadaal gacmaha igu xiran yihiin, sidaa loo jiidaa loo wado. Allahu mustacaan. Ilaahay tabaaraka watacala marka abaalkiisa ha mariyo. Waana hadda sidaas ayaa 24 saacadood kama soo wareegan, ogow. Macnaha markuu ficilkaa sameeyey, habeenkii uu sameeyey, habeenkiisa kale ku xiga oo aan la gaarinba yani xilligii taqriiban waa kaasaa lasoo qabtay. Alxamdu lilah, Ilahay fadligiisa. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay tabaaraka watacaala ha u gargaaro muslimiinta maanta adduunka ku dhibaataysan, dhibaatada aadka u weyn lagu sameynayo reer Falastiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.